Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Jiilaan Wurdox. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Khamiisa, bisha sideedaad, sannadkii 2026. Waxaan u soo galay aan warkaa deg dega ilaa iyo shalay waxaan ka daba shaqaynayay bal madaafiicdan la keenay ee buurta la saaray Cabdulqaadir agteeda ee meelaha dhaadheer gaadhaya ee xoolihii iyo dadkiiba baadiyaha iyo tuulooyinkiiba lagu garaacayo, bal meeshay ka yimaadeen iyo cidda ka mas-uula iyo waxay yihiin boqoryaha laftirkoogu. Waxaa lai soo xaqiijiyey oon maanta ogaaday inay ahaayeen nimanka madaafiicda iyo BM-yada wata inay yihiin ciidankii Jabuuti oo si toosa ugu soo duulay Gadabuursi, especially kuwa ku nool gobolka Awdal iyo Salal. Idinka arkaya, adduunyadana waan gaadhsiinaynaa, waayo dhashike iyo waxaa jabhad meelaha way la wareegi kartaa. BM, qoriga BM-ka la yidhaahdo ee dhuumaha badan leh, haddaa garanaysaan, ciddii garanaysaa garanaysa, ilaa iyo 27 kilomitir buu wax ka dilaa yuu gaadhaa, qaarkood way dhaafaanba. Waa qorigii Ruushka ahaa, waad garanaysaan, oo ilaa hadda xitaa Ruushku isticmaalo dagaalada Ukrainiya kula jiro. Cidda qura haysan karta ee training-keegana qaadan karta waa, waayo qorigaa la iskama rido uuna wuxuu u baahan yahay xisaab badan, training badan, knowledge badan. Waa ciidamadii Jabuuti si toosa iyo ina Cumar Geelle iyo xukuumadda fadhiidka ah ee Jabuuti hay ugu soo duushay ummadda Gadabuursi, khaasatan reer Awdal. Xasan Sheekhna uu kula socdaa, SNM-na way la og tahay, way uga soo dareereen baa layidhi meesha. In badan baan lahayn, war Gadabuursow meesha ka toosa, war waxaan isdhaafiya, war SNM isdhaafiya, war way wada socdaan. Halkanna ruwaayad baa la dhigaya. Waxa ka daran kuwa gudaha jooga ee iska masaakiinta, qaar badan dee iska maxaysatadaa yihiin, kuwa halkan qurbahan nala jooga, special magaaladan Ottawa, oo halkan ruwaayada dhiga oo iyagoo dhulkan jooga riciyadu waa dad kale. Iska daa meel kale, halkan iyagoo jooga, ma aha inay gobolkii Awdal joogaan, iyagoo halkan joogay weli riciyadu yihiin dadka. Subxaan Allah, saan shalay toole ka hadlayey, xashiish halkan joogaa yaa laga dhigayaa inuu ugaas Gadabuursi yahay, waana ku xumayn. Halkaana waad arkaysaan waxa ka socda. Nasiib darro. Muxuu yahay qorshuhu haddaba? Qorshuhu waxa weeyaan waxa BM-yadan iyo madaafiicdan loo keenay in lagu garaaco dadka baadiyaha iyo tuulooyinka la soo siqo. Marka la soo gaadhsiiyo Boon iyo agagaarkeegana, si toosu Boorama loo garaacaya. Ama aaway ku yahay sheegaye macawisaha qaaligaa iyo dadka u faanaya sidii gambayarta meelaha xaragoonaya lahaa dad baan mas-uul ka nahay.
Iyo afarta tuugee kale la socda SNMta, iyagu waa raalli bay ka yihiinba, sidii kii lalahaa waxbaad ka sheegtay ina Xasan Mataan oo kale, iyo wuxuuna ahayn anagu ma sheegin. Wuxuu lahaa cari yaa hadli kara, yaa sheegi kara waxaanuu la socday. Waxa meesha loo keensadayba waa waxa ama meesha kolleyba waad qaxi doontaane, ama si toosa iminkaba iskaga qaxa intaanan BM-yada laynagu soo garaacin. Haddii kala tashada, waa tashan weydeenoo waa laynii taliyaay. Hawsha maanta socota wakaad si toosay Jabuuti u soo gashay dagaalka. Ina Cumar Geelle iyo ciidamadiisu si toosay dagaalka ugu jiraan. Dadkii masaakiinta ee meelaha baadiyaha ku noolaa iyo xoolahoogiibaa argagax iyo balaaya ku dhacday. Alla, wax miyaad aragtay wax isweydiinaya iyo wax ka hadlaya? Laakiin ninka yidhaahdo qori baa waa la soo weeraray, waa la xidhayaa. Maxayna tusaysaa taas? Inay wada socdaan waxa iyaga u shaqeeyey iyo ila cadowga koowaad ee leedihiin waa kuwa SNMta u shaqeeya, qaar Jabuuti u shaqeeya, kuwa halkan nala joogaya oo odhan jiray Awdal State baa nahay iyo maxay ahayd markii dambena Awdal State Movement. Iyo haddaan sawiradooda inii soo diro waad naxaysaan. Waxay dhex fadhiyaan nimankii waddanka ku soo duulayay, Maxamed Jaamici iyo kooxdii iyo waa niman Gadabuursi halkan noo sheeganayay. Anigu I have no idea waxay ahaayeen. Waa kuwii Awdal State Movement baan samaynay iyo lahaa. Alla, nasiib darro, nasiib darro, nasiib darro ayna haysata. Idinkuna mar walba waxaa qaar badan waxay dhahan, warkan ina urdax maxaa daaliye, mu naga aamuso. Walle maalin dhow waad qaxi doontaan. Anigu waan iska aamusi, laakiin maalin dhow si wanaagsan baad u qaxaysaan, idinkoo weliba tii berigii inagu dhacday 91-kii tu ku xunay inagu dhacdo. Tala idinka inii taallaa. Annagu warka waan idin soo gaarsiinaa. Haddii kale dhegaysta dee, kolba mid Hargeysa iyo meelaha intoo layniga keeno la yidhahdo hadiyad baan inii wadaa, sidii Samaale, tuuggii weynaa ee Samaale ee qabiilista ahayd ogeydeen markii Siiraanyo ka dhigay wasiirka maaliyadda wuxuu ku kici jiray ee xoolaha ummadda haysta. Markaase wadaadda sheeganaya intay xoolihii ummadda xaaraantii dhaceen iyo dee hadiyaddu inii wada waad garanaysaa, waa inaan dependence oo aan ethics lahayn oo bilaa moral ah. Dee garbage-kaa kale ay ilmaabtiga yihiin waxba kama duwana hadduuna kaba sii xumayn. Kolba mid hadiyadha layniigu keena, sidaa ina Xasamataan iyo Shiine iyo kan kale iminka meesha jooga Maxamed Cali Layle, hadiyad baa layniigu keenaa halkan. Waa anigii berigii odhay, waa ninkan qolo makaahid iyo wax ka sheekeynaysa. Waa ninka maydinka makaahid baa isku yimid oo yidhi kaasaana matalaya. Maya, dee nin wataa layniila yimid. Marka waa wada nuuca dhallinyaroy waxay nagu soo socda de cidda futurekooga lagu ciyaaraya waa idinka. Iska agmara kuwani iyaguna macawisaha iyo go'a shaala iyo kabaha sandalka ee cadcade, garhkana dawadii madoobeynaysa soo marsada iyo timaha. War wuxuu magamba yarbaa maxay ahaayeen wuxuu kuwaasaa la leeyahay suldaan bay reeray matalaanoo suldaanna u yihiin. Annaguna waxaan islahayn dhallinyaraa soo kacday oo kuwa ayay la daran yihiin kuwii dhintay iyo kuwa dhaawaca iyo kuwa safar garaynaya ee kolba meel lagu xidhayay laakiin bilaash bay noqotay. Anyway, waxaan u soo galay inaan inii sheego dowladda Jabuuti inay si toosa dagaalka ugu jirto. Waxa kale oon rabaa, war kuwii boqolaalka kun hay doorteen ee Etoobiya laga doortay ee federaalkii Iyaguna may la ogyihiin? Ilaan waddanka dawlad baa ka jirta Etoobiya la yidhaahdo federaala. Ina Cagjar iyo kooxdiisana hadday la socdaan iyo ina Geeliya, way iska wada ogyihiine. Maxay ugu ashkata tegi waayeen dowladda federaalka? Hadday wax ka qaban weydana dee ugu tagaa Ishaca. Maxay nii jirtaa? Waa 20 kilometer. Markaabaa lagu baraarugiyo la odhanay siday wax u jiraan. Laakiin intaad halkaa ku sugaysaan eed weliba beenta isku sheegaysaan, alla bahashan beeni waaba cajiib. Alla maxay ruwaayad iyo been iyo waxaan jirin isku sheegaan? Wixii aan sheegayna wakaa dhowr iyo toban sannoo horteed baan ka digaynoon lahayn, war waxaa la rabaa labadaa dhagax dhexdooda in laynagu xidho. Aad dhegaysan weydeen. Yaa naga aamusiya inaa urdo kuwa waaweyn oo halkan joogaa sidaa yidhaahdo. Iska daa kuwa dhulkii joogay. Ar meesha ka kaco, wax iska dhiciya. Sida qureed wax ku noqonaysaana number one waa inaad SNM iska saartaan, saad xor ugu noqotaan, aad wixiinna idinku maamulataan, eed cashuurtiinna iyo wixiinna. Waxaa ka daran kuwa ilaa maanta maleeshiyada SNMta ku jiray Gadabuursi ee $80 ama $100 ummaddoodii ku iibsaday, ee iyaga weliba intoo qoryaha loo soo dhiiba sometimes laynaya ummadda Gadabuursi. Subxaan Allah, shame on you guys. Waar wax isku fala oo dhiig yeesha oo ummaddiinna badbaadiya oo iskaga yimaada SNMta. Waxba ha dhegaysanina kuwan tuugta ee lacagta ku qaata. Ee in yar uun dadnimo yeesha. Waxaan u soo galay inaan idiin sheego qoryaha khatarta ah ee dowladda Jabuuti iyo askartaa Jabuuti ee dagaalka soo qayb gashay. Wax hadal haya xitaa maad aragteen mise waxaad dhegaysateen de hadalkii ina Xasan Mataan yidhi cid hadli kartaa ma jirto. Nasiib darro. Salaamu calaykum.